Magaaladan geedkaa hoostiisa inankaahid baa fadhihi jiray, usha ku ruxi jiray. Ayaanu ii diiday inaan hadalka qaato hadlo. Hawshan anigaa waday oo waxaan rabay inaan heshiisiiyo. Raggii joogay way joogaan, ma hadlayo buu yidhi.
Ninkii shalay toole geed hoostiisu saa u fadhiistay, isagoo saa u leersana kursiga boqorada saa ugu fadhiyo, taashka uu saa ugu xidhan yahay oo haybadda uu huwan yahay, aydan indhihiinu hayn karayno, sidaa wada forara usha saa idiigu ruxan jiray. Intuu idiga dhufta barida xidhan weyn wac arsoco soo qabo, waxaa idin dirsan jiray ee idigu adeegan jiray ood maantana isku soo kiciseen.
Shalay doraad waxaan maqlayay dumar iyo rag iyo isu tegey oo le Muusow ciidanka fasax, war ciidanka fasax, war ciidan oo maryaa.
Qofka halkaa ka calaacalaya ee halkaa ka ooyaya waa madaxyar ku-xigeenka maamul goboleedka yar ee tamarta daran leh ee Bakhland aynu u naqaano, oo maalintii maanta ahayd intuu Laascaanood axmiday xafaayadii weyneyd kula dhex baxay.
Waxaan u sheegaynaa nimanka garaadada ee argagixisada iyo Cabdimadoobaba inaannu gacanta bir aan idinku soo qabanayno. Waynu isgarananayo, dad maanta isbaranaya inagu ma nihi.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay dirhaanti bakhayaar sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Dadka cusub taa kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay marka koowaad muuqaalkeenan isweydaariya oo sheerta laagta ku qabta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aan isla naqano halka uu ku gaadhsiiya. Sidoo kale pagekana inoo booqdo, ulaagi followa inoo soo saaro gobgoba dhashay. Si wanaagsanna waad inoo wadaan. Waxaan idin leeyahay marnaba haynaga caajisina, sida wanaagsan aad ii garab taagantihiin intaa ka badanba waa idiga rajeynaya haddii alla awoodalayn. Waa tahay haddaan intaa laga kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Shalay doraad waxaan maqlayay dumar iyo rag iyo isu tegey oo le Muusow ciidanka fasax, war ciidanka fasax, war ciidan oo maryaa jeexjeexaya. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Marka waxay u eg tahay 32-daa sannadood ay sheegtaan inay beentaa ku wadeen.
Qofka halkaa ka calaacalaya ee halkaa ka ooyaya waa madaxyar ku-xigeenka maamul goboleedka yar ee tamarta daran leh ee Bakhland aynu u naqaano, oo maalintii maanta ahayd intuu Laascaanood axmiday xafaayadii weyneyd kula dhex baxay. Ninka halkaa ka hadlaya ee isle wad hadashay oo qodob muhiima waad ka hadashay, balse halkaa ka calaacalaya si wanaagsan ayaad u wada garanaysa intiina badan, intiina kale aan garanayna Danisinsibaar ayuu ku xigaa. Maanta uunbay waddo isku fureen. Maanta uunbay waddo toosa isku fureen. Haddii jirif laga soo celiyey waad xasuusataane oo layidhi waar ka daa, war waxaan tabarta yarle inaga daa, maanta laga dayn maaye, toos toos ayaa loo geli doonaa. Waddo fiican ayay inoo sii jeexeen, waxba inoomay dhibin. Soomaydaan garan tuulada yaree tamarta daran leh ee Beenland ee beentas kugu sheekaysay in ay maanta soo firigfiriglayso waa u doqonnimo iyagu, laakiinse fariidnimay moodayaan. Waxay isleeyihiin malaha nimankii guulbaad ka gaadheenoo soo noqon maayaan, laakiinse waxa hadhow toolo dhici doona cindiga qaar badanoo iyaga ka mid ah way ku hayaan, way syar dhaamaana, way kala dhow yihiin. Maanta magaaladii Laascaanood ahayd ayuu marba dhinac u luxayay barida yarayda kuusnayd, marba meeluu xafaayadda ku saaranayay, laakiinse isagaa faraha ku qaadan doona. Waxaa hore loo yidhi faruurow waxaa Berbere ku keenay, misuu yidhi faduul. Hadhow tolo waxaad ka maqli doontaa naftar imika waa bifoore isagoo la leeyahay yaa war madaxyarow bari kuusow maxaad Laascaanood xafaayadaha ugula dhex baxbaxaysa ku keenay? Uu leeyahay faduul ba i keentay, ismaan lahayn Garoowe ayay kugu iman doonaan. Halkii ereydu Garoowe ku shiidan jiray isageedana Sinsibar ay raggu kuugu iman doonaan ismaan lahayn isagoo leh waydu arki doontaan. Meesha ragga libaaxyada ah ee maanta saa u goodinaya ay u soo socdaan ayuu isna doqonnimadiisa uu xafaayadii kula dhex baxbaxaya.
Waxaan u sheegaynaa nimanka garaadada ee argagixisada iyo Cabdimadoobaba inaannu gacanta bir aan idinku soo qabanayno. Waynu isgarananayo, dad maanta isbaranaya inagu ma nihi. Sidaad ka yeeshaan maxaabiista aad maanta haysaan ayaannu idinka yeelaynaa. Cid kalena loogu aari maayo Faysal Cabdi Bootaan. Waxaa loogu aarayaa Garaad Jaamac, nimaan hayn loogu aari maayo.
Waa tahay maanta ragga saa u goodinaya ayay isku kiciyeen oo isku soo jeediyeen. Wax badan horta way ogsoon yihiin intooda, ma garanaysaa Ay yaro kala dhow yihiin oo way sar dhaamaan moogta. In badanoo iyaga ka midi waxa soo socda si fiican bay maanka ugu hayaan inay maanta calaacalaan, ay qayliyaan, ay fadhiisan kari waayaan oo fadhiga loo diiday sarajoogaba waxa ku kalifay wax yar maaha, waa wax weyn. Dadkaygow aan niyad jabina waan idin leeyahay ee ka dhur suga ciidankeena iyo waxa weeyaan dowladdeennaba haddii aan la hawooda laydmo si wanaagsan dhawadu garab taagantiina sii libinlaaba, sii libinlaaba baa kuri intaan ciidanku gaadhin taasaaba sii dilaysay. Ya halkan isagoo ka baqbaq lahaa ragna waxay taagan yihiin kuwa aad aqliga moodaysaan ee garaadlaawayaasha ah baanu gacanta kusoo qaqaban doonaa. Faysal Cabdi Bootaanna sidii Madheero loogu dhacay baa loogu dhici doonaayo loo soo furan doonaa haddii aan la hawooda laydmo. Shalay dhibaatadii ku jireen iyo waxa weeyaan sidii aynu u edbi jirnay maanta way isku sii biiriyeen. Yah, maanta way sii liblaabteenun, jaydalka unbay sii badsadeen. Haddii awal 50 ahaa 100 unbay hadda kusii biirsadeen. Yah, soomaydaan garan raggii raanta lahaa ayay dib usoo toosiyeen. Raggii raanta lahaa ee SNM ee dowladdaad ogeydeen ee lalahaa waa quwadda Geeska Afrika, waqti waqtiyada ka mid ah agta mariyey ayay maantana isku soo toosiyeen, isku soo jeediyeen. Hadda huwan aqli daranaa masey welibana waxay kusii darsadeen in ay marba waxa weeyaan inta xafaayad xuna weyn soo xidhaan ay marba meel ka niikiyaan. Ninkii shalay tool ku lahaa aduu ma geedida waryaa orod raashinka isoo kariyo biyahana isoo qaday halkan ku niiki bay maanta isku soo kiciyaan. Hadda bal muuqaalkan ila fiirsada sida loo bahdilayo.
Magaaladan geedkaa hoostiisa ina Kaahin baa fadhihi jiray, usha ku ruxi jiray. Ayaanu ii diiday inaan hadalka qaato hadlo. Hawshan anigaa waday oo waxaan rabay inaan heshiisiiyo. Raggii joogay way joogaan, ma hadlayo buu yidhi. Sababtaa wuxuu Allaha u naxariistay Sheekh Cabdinaasir iyo anigaba geedkaasuu noogu diiday inaannu hadallo.
Waa tahay ina Kaahin libaax libaax dhalay, libaaxu sidiisaba isma qariya. Haddaba raggaasaa isku soo toosisan. Ninkii shalay toole geed hoostiisa saa u fadhiista, isagoo saa u leersana kursiga boqorada saa ugu fadhiyo, taashka saa ugu xidhan yahay oo haybadda uu huwan yahay aydan indhihiinu hayn kareen, sidaa wada forara usha saa idiigu ruxan jiray. Intuu idiga dhufta barida xuna weyn wac arsoco soo qabo waxaa idin dirsan jiray ee idigu adeegan jiray ood maantana isku soo kiciseen. Hadda waa isla goobtii uu ka kale ka calaacalayan buu kana ka calaacalaya. Alla isma lahe ka war yaa isma laha. Kuwani waxay ku hadlayaan iyo waxay is leeyihiin waa tidhaahdeen. Iyagu waxay moodayaan inay wax weyn oo ummadda qulubtooda qabsanayso oo argagax iyo welwelgelinaya ay odhanayaan, laakiin inay bahdilkoogii taariikh xumadoodii ka sheekaynayaan oo ay kasii calaacalayaan ta haddana kusoo socota tii hore ka daran isma oga. Ilaan garaad iyo caqli taas garansiiya ma laha eh, taa garaad iyo aqli garansiiya wallaanay lahayn inuu ku jira. 15 jirka iyo 10 jirka Somalilanderka ah geesinimada iyo kartida ku jirtaa kooga 60 jirka aad arkaysaa kuma jirto. Taariikh xumadii lasoo mariyey iyo sidii loo baryigaraaci jiray dhagaha looga tumi jiray ayuu ka sheekeynaya, halka 10 jirka reer Somaliland uu adhaxda ka xidhay uu leeyahay waanu guulaysananayo, intaanu idigu soo noqonno ayaanu cagta idin marin doonaa, ayna kaba qasnaynu saa u qoslaya. Uu leeyahay wax badan ayaa soo socday, in yar suga. Faysal Cabdi Bootaan waa libaax, libaax walo sidiisaba ma dhalo waraabo iyo dooli iyo jiir iyo bisad iyo ma dhale, sidiisaba libaax buu dhalaa. Ninka yar ee halkaa idiiga muuqda waa ina Faysal Cabdi Bootaan, sumaydaan garan. Waxa weeyaan geesi geesi dhalay, sida aad u jeedaanba kama muuqato wax murugo ahay. Wuxuu taagan yahay aabbahay, aabbahay geesi weeyaan, anna geesi baan ahay sidiisoo kale. Yah, da'du jira waad arkaysaan, kiina calaacalayayna da'du jira waad arkaysaan. 10 jeer ayuu dhali karaa, 10 jeer. Siduu wuxuu yidhi ina Kaahin ayaa usha ii ruxan jiray, isna nin aabihii maanta cadowga gacanta ugu jira maba moodidba. Aabba buu leeyahay mar ay ahaataba oo aan fogeyne dhow cadowga waa kaaga soo argudi doonaa. Halkaasi ka maraysa markaafii kala dheeri baynu nahay. Marka ma kuwa ayaynu maanta aynu dhegaysanaa? Dhegaysan kari mayno, awalna maynaan dhegaysan jirin. Dee waktiga soo socotana waxa dhagaheena kusoo dhici doona aynu saanteenu u eegnaynu ka jeesan doonaa waxa weeyaan wixii aynu ku naqaanay ay ku caanbaxeen, calaacalkii ay ku caanbaxeen 40 cishee dambe.
Aad baad ula socoteen midiyaa waxa la taagnaayay cabaad, saasay u cabaadayeen, wax kale kamay cabaadaynin, wax soo socday ogyihiinoo intaa ayay ka cabaadayeen. Haddaba Somaliland ka maanta dhashay ee Somalilanderka ah iyo ka waxa weeyaan sariirta yaalla ee gaboobay, geesinimadu way ka sameeyeen. Baasha waa loo dhashaa, waa u dhalasho, layskama yeelyeelo. Geesinimadu waa hibo gaar ah oo Ilaahay bini aadamkiisa siiyo, waanay ku dhashaan. Fulaynimaduna waa loo dhashaa iyadana, fulay layskama noqdo, waa loo dhashaa baasha. Iyagu waxay fulaynimaday la dhasheen, halkaynu inagu geesinimada aynu la dhalanay. Kaafiyo kala dheeri baynu markaan nahay. Wax badan iyo casharo badan oo kuwii hore ka culculus way naga baran doonaan. Tuulada yarna waynu soo laabi doonaa, kanna isagoon maxbuus ahaan u sidano, maxbuus ahaan isagoon u sidano baynu waxaynu fadhiisin doonaa meelo, isagoo waxaan kusii dayn doonaa 5 jirada iyo 4 jirada si ay ugu ciyaaraan bombola bombola camalta caruusadii yaroo kale, laakiin caruusadii yaroo kale si ay ugu ciyaaraan baynu usii dayn doonaa 10 wixii 10 jirada ka yaran ku odhan doonaa iskaga ciyaara, waxaa geedka halkaa yaalla jirida waxnu iskaga ciyaaraynu odhan doonaa. Ma garateen? Oo mar baan dhinac u jiidi doonaa. Fulaynimadu waa tan oo kale, markaan idin leeyahay waa loo dhashaa.
Caqligu ha shaqeeyo, nabad ku soo dhowaada. Wixiina kala gaadhay kala gaadhay, wixii qornaalan waa qornaayeen. Nabad baa naasla nugule, nabad dunyada iyo Soomaalida u sheegno, annagu cidna weer kuma nihin.
Allaba bari nabad baa bari la nuuga leh. Maanta nabadda tuugaysa, maanta nabadda baryootamaysa, aad leedahay nabaday, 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 nasoo kala dhex gal. Nabadi haddii qof ahaan lahayd, qof dhabarkeygay raggani ku jiri lahaayeen maanta, inaad naga qabadaasi guri lahayn. Nabadi haddii qof ahaan lahayd dhabarkeyga fadhiisan lahayd, laakiin way noqon weyday. Adeer, waad jaqi doontaa nabad aad u fara badan baad weliba jaqi doontaa aan yareen, oo hubka culusa, rasaasa oo BM ah oo kaara ah ayaad jiqi doontaa in badan, ood caana ka nuugi doontaa. Ee wax yar sug, waxba hadda ha calaacaline, waxba yuuna hadalku kaa dhammaan, waxba yaana daraji kugu yaraan. Kaydsa bahalka waxaad hadhow toole aad istiraayad ku baxso, yaa sii kaydso. Markaad orodidna adaa dan gaadhigu usoo kori doonaa adigoo saa garba gacmo duubu xidhane. Nabadi naas la nuuga hadday leedahay, horaa lagu yidhi caddaanka iyo akhtarka. Adeer, waxa weeyaan ku baashaa oo iskaga ciyaar, casaanka ha u dhowaan, waa lagaaga digay halkaasi. Waxa lagu yidhi waa dhaan jirise, ha u dhowaan, laakiin casaanka adigaa doontay. Nabadana casaan baad ka jaqi doontaa maanta. Casaan awal haddaad caddaan in badan ka jaqday oo cadaanka ku fillaan waayo, waxa weye aad ka dhargi weyday ood ku kibirtay, deetana maanta casaan baad ka dhargi doontaaye wax yar sug. Waxaan leeyahay shacabkayga reer Somaliland, guul iyo gobonnimo. Ciidankeenu maanta waa maalintu guulaysan lahaa, guushuna wax yar bay inoo soo jirtaa haddii Allah awooda la idmo, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, kanaalkeenan iyo inta kale ee walaaladeen ba leeyihiin qarankeena laga difaaco ee har iyo habeen baanu heega kaga jirno, aanu ka dagaalamayno in idinkana quluubtiina wax la yeelo, qarankeenana ee waxa weeye halkaa laga soo aflagaadeeyo, laga soo caayo, sare u qaada. Subscribe-ta idinkaan idigu ogahay, like-ta idinkaan idigu ogahay, share-ta idinkaan idigu ogahay. Sidaadu idiin soo gaadhaba cadowgeena inaga gaadhsiiya. Ilankane xabadda ay ciidanka qaranku la dhacayaan ula mid buu yahayo, waa xabad kaloo midhiya kaga soo dhacayse inaga buufiya baa laya cayayaanta sunta ka ilmaysiisa. Waa kanaaladan waxa weeyaan muwaadiniinta reer Somaliland walaaladiin ay leeyihiin. Waa tahay. Haddaba hadda intaa kaga soo gudbo, waxaa intaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaa daawashada aad muuqaalkan daawateen iyo tii ka horreysaba. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabaadino. Guul Somaliland, hawarta Somaliland nabadgeedba.